Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah qorshihii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka lahayd deegaanada Puntland oo fashilmay. Siciid Cabdilaahi Deni oo si deg dega ugu dhoofay dalka Itoobiya kadibna uga sii gudbaya Imaaraadka Carabta, muxuu safarkiisu u daaran yahay? Maxay tahay sababta xilligan keentay in uu u baxo dalka dibaddiisa? Xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya geysay Gaalkacyo iyo kuwa Puntland oo isku horfadhiya gudaha magaalada Gaalkacyo. Waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu maalmaha soo socda booqasho uu ku tago furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, isagoo halkaasi fariisin ka samaysan doona, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii iyo weliba wadaxaajoodkii dhinaca mucaaradka. Iyo Xasan Sheekh oo bilaabaya maaweelo siyaasadeed oo cusub. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisele intaba. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la gare oo share gare. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay dhaleeceyn xoogan oo ku saabsan qorshaha la sheegay in ciidamo looga qorayay gudaha deegaanada Puntland. Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan hufnaanta diiwaangelinta ciidamada cusub ee laga diiwaangelinayo maamulka Puntland, waxaana la sheegayaa in hadda mashruucani uu wajahayo fadeexado waaweyn, taas oo horseedi karta inuu qorshahani uu fashilmo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in baaritaano lagu ogaaday in liiska ciidamada ay ku jiraan dad balse si sharci darro ah loo diiwaangeliyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya mushahar uga qaadanayay, iyaga oo muddo bila ah qaadanayay mushahar loogu talagalay ciidamada dhinaca Puntland laga qorayo. Eedeymahani ayaa sii kordhaya, waxaanaad moodaa inay kasoo baxayaan walaac xoogan oo laga qabo sida loo maamulay nidaamka diiwaangelinta iyo la socodka ciidamada. Sidoo kale, qorshaha laga lahaa ciidamadaasi ayaa la sheegayaa isagana inuu wajahayo caqabado kale kadib markii askar la sheegay inay hoos yimaadaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ka gaabsadeen inay ka qayb qaataan dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garowe. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo badan ay muujiyeen in aysan dooneynin inay ku lug yeeshaan isku dhac dhex mara shacabka iyo maamulka Puntland, taasi oo keentay in qorshihii la diyaarinayay uu hakad galay. Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodaha ku saabsan sida ay ciidamadaasi ay u arkaan waajibaadkooda iyo inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb noqdaan xiisado siyaasadeed oo gudaha Puntland ka dhaca. Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa la sheegay in ay bilaabeen dadaallo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo, iyada oo wada hadallo lala yeelanayo dhinacyada ku lugta leh arrimahan. Sida ay wararku sheegayaan, waxgaradku waxay adkeeyeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay horseedi karto iska horimaad ama qalalaase gudaha Puntland ah. Si taasi looga hortago oo loo ilaaliyo nabadda iyo wadajirka bulshada Puntland, waxaa la sheegay in loo baahan yahay in qolana aysan wax tallaabo ah qaadin. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu booriyey dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan ficilada hurin kara xiisadaha, islamarkaana ilaalinaya xasiloonida, amniga iyo deganaanshaha deegaanada Puntland. Doodahan ay soo bandhigeen waxgaradka ayaa lagu sheegay in ay salka ku hayaan in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad oo keliya, halkii lagu xallin lahaa awood ciidan ama tallaabooyin keeni kara kala qaybsanaan hor leh iyo burbur dhaqaale iyo mid hantiyeed oo soo gaara dadka reer Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, waxa uu marka hore uu sii mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka hor inta uusan u gudbin magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland ayaan wax war ah ka soo saarin safarkiisa uu ku tegayo dalkaasi Itoobiya iyo weliba booqashadiisa ku saabsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horey dhowr jeer oo hore safarro waxa uu ugu tegay dalalka Itoobiya, Kenya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta. Safaradaasi ayaa qaarkood waxay qaateen maalmo, halka kuwo kalena ay qaateen toddobaadyo, iyadoo inta badani uusan la soconin wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa ka tirsan. Safarkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Labada dhinac ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xiriira dhinaca amniga iyo weliba maamulka ciidamada iyo khilaaf siyaasadeed oo horey uga dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Maalin ka hor Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaala, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay hub soo gelisay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in hubkaasi loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga Puntland. Dowladda federaalka ah weli kama aysan jawaabin eedeymaha Puntland ay usoo jeedisay. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa sii xoogeysanaysay kadib iska hor imaadyo iyo murano dhinaca amniga oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ay ka mid tahay deegaanka Laaga ee gobolka Bari. Arrimahani ayaa sare usii qaaday walaaca laga qabo dhinaca amniga iyo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraada oo ku saabsan kulamada iyo ajendaha safarka madaxweynaha Puntland ee Itoobiya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la filayo in maalmaha soo socda uu booqasho uu ku tago furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Galguduud, iyadoo weliba qorshihiisa ay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo howlgalka lagu xaqiijinayo amniga ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Ila wareegyo ayaa sheegaya in magaalada xeebta ah ee Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay halkaasi gaareen wafdi heer sare ah oo ka socda madaxweynaha oo hordhac u cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo qayb ka diyaarinaya safarka madaxweynaha iyo adkeynta amniga magaalada Cadalle. Waxaa sidoo kale dhowaan shir ku yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka wada hadlay qorshaha sugidda amniga iyo weliba guluf ciidan in lagu wajahayo Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale booqan doono magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi oo kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku sugan furimaha dagaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dib u xoojiso howlgalka dhinaca militariga ah ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyada oo deegaanada Hiir Shabeelle ay ka socdaan abaabul ciidan iyo gulufyo ka dhan ah fariisimaha ciidamada xoogga. Howlgalladan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu kordhinayo cadaadiska dhinaca militariga ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin jadwalka safarka madaxweynaha. Warbaahinta Global Eye ayaa waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay heer gabagaba ah ay ku dhowdahay ballaarinta saldhig militari oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Berbera. Warbixintan ayaa sheegaysa in saldhigga lagu kordhiyey xarumo cusub oo dhinaca difaaca cirka ah iyo weliba nidaamyada raadaarka iyo weliba hangarro loogu talagalay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo diyaaradaha kale, iyo sidoo kale bakhaaro dhulka hoostiisa laga dhisay oo lagu kaydinayo hubka iyo saanada ciidanka laga diyaariyey. Warbaahinta Global Eye ayaa sidoo kale waxay ku doodeysaa in saldhigani ay wadaagi doonaan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Israa'iil, inkastoo aysan weli jirin xaqiijin rasmi ah oo arrintaasi ay ka bixiyeen dowladaha ay warbixintu xustay. Ilaa iyo hadda Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna si rasmi ah ugama hadlin warbixinta ay baahisay The Global Eye. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xulashada wararka ah oo aad si toosa uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.